Waxaa iminkana qadka live ugu jira wariyahayaga nooga soo warama magaalada DC, Dr. Qalooc. Dr. Qaloocow, waxaad nooga sheegi kartaa sharciga cusub ee maxkamadda ee ka soo baxay oo farxad geliyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump?
Maxamedo, aad baad ugu mahadsan tahay. Waana run, waxaan ku suganahay waa DC. Waxaan jeclaan lahaa in yar horta inaad taariikhda wax yar kaga yar waramo. Farxadda kuma koobna keliya Donald Trump, annagoo dhan bay nagu kooban tahay, anoo ka mid ahay. Maxaa yeelay waxaa waddankan Maraykanka ku sugnaa 20 milyan oo sharci aan haysanin intaanu Biden la dooranin. 20-ka milyan carruurta ay dhalaan automatically waxay noqonayeen dad citizen ah. Biden baa yimid, intuu joogay haddana 20 milyan oo kale ayaa kusoo kordhay, xuduudda kasoo talowday. 20-ka milyan ee iminka soo galay, iyaga laftirkooda carruurta ay dhalaan waxay noqonayaan automatically US citizen halkan hadday ku dhashtaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa 40 milyan oon sharci haysan waddankan Maraykanka. Haddii nin walba oo saddex carruura dhalo, qof walba oo waddanka jooga oo sharci haysan hadduu saddex carruura dhalo, waxay noqonayaan 220 milyan oo qof. Waxay ka tirada ka badnaanayaan dadka waddankan u dhashay ee caddaanka ah, oo aanay ka mid ahay, ayaa laga tira badanaya. Marka sharcigan cusub ee maxkamadda soo saartay wuxuu ka hortegayaa in dadkaasi carruurta ay dhalaan ee automatically halkan ku dhashay inay noqdaan dad waddanka u dhashay, citizen ah, oo ay nagu ciriiriyaan dadka anugu ka tirsanahay, tolkayga caddaanka. Marka Maxamed, waxaan kuu sheegayaa badbaado ayuu ninkan, magaranaysaa, Donald Trump iyo taageerayaashiisa ay badbaadinayaan dadka caddaanka anugu ka tirsanahay ee waddanka u dhashay. Ayuu doonaya inuu ka badbaadiyo in laga tira bato, ay noqdaan dadka tira yar. Marka intuu Biden joogay waxay lahaayeen dadka caddaanka, waxay odhan jireen waana lagu soo duulay, waana la qabsaday. Waana runtood marka la eego, maxaa yeelay iyagoo 20 milyan marka hore qaatiyaan ka taagnaa oo sharciisana siyaabo kala duwan marka hore ku soo galay oo fiisihii ka dhacay iska joogay, 20-ka milyan carruurtay dhalaan ayagoo automatic la noqon lahaa waddanka inay dadka leeyihiin ka mid yihiin, ayaa 20 kale kusoo biirtay. Marka 40 milyan carruurtay dhalaan, dadkuna garanaysaa, dadka aduu ka tirsan tahay tolkaaga carruurtooda xisaab ma laha. Marka carruurtay dhalayaan way fara badan yihiin. Dadka anugu ka tirsanahay waxa weeyaan waa hal iyo laba ayaa laga yaabaa inay dhalaan carruurta caddaanka. Dad maadaama labadaas waxay noqonayaan minority ay noqonayaan, maadaama dadkan soo galay aan carruurtooda la xisaabin karin intay dhalayaan ay leeyihiin.
Halkaa ku jooji, Dr. Qaloocow.
Waxay odhanayaan dowladda bixinaysa.
wariyahayaga Magaalada DC.
Ilaahay baa
Waan ka wareysanaynay sharciga cusub ee dhaqan galay, kaasoo lagaga soo horjeedo dadka soo galootiga. Dr. Qaloocow, mahadsanid.
Haddaan wax laga bedelan sharciga waxay noqonayaan.